Somaliland khilaafkii doorashooyinka ee inta badan ka taagnaa ee ay mucaaradka iyo xukuumaddu ku kala fogaadeen siday u soo kala horeeyaan doorashooyinka madaxtooyada iyo tawrurada ayaa toddobaadkan gudihiisa yeeshay weji kale, kaasi oo aan la saadaalin karin siduu u dhammaado ama weji kale isugu beddeli karo. Haddaba marka laga yimaado mooshinadii ay xildhibaanada mucaaradku golaha wakiilada hor keeneen, islamarkaasina ay golaha wakiiladu ansixiyeen una gudbiyeen golaha guurtida, waxaa kaloo iyaduna isweydiin mudan madaxweynaha Somaliland oo safar ku marayey gobollada bariga ayaa jeediyey hadallo kala duwan oo uu kaga hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka mucaaradka iyo xukuumadda u dhexeeya. Waxay haddaba isweydiintu tahay, hadalkii uu madaxweynaha Somaliland ka jeediyey magaalada Burco habeenkii bishani ay ahayd 18, saamayn intee leeg ayuu ku yeelan karaa mooshinadii ay xildhibaanada mucaaradka ee golaha wakiiladu golaha hor keeneen, islamarkaasina ay golahu ansixiyeen? Madaxweynuhu waxa uu sheegay in uu buuqii iyo khilaafkii u dhexeeyey xukuumaddiisa iyo axsaabta mucaaradka ahi uu soo ururay. Waxaanu madaxweynuhu sheegay inay axsaabta mucaaradka ahi dulqaad iyo wanaag sameeyeen, isagoo madaxweynuhu ku sababeeyey laba tallaabo, kuwaasi oo kala ahaa komishanka doorashooyinka oo isdoortay, guddoomiye iyo ku-xigeenno loo kala doortay, saddexdii xubnood ee madaxweynuhu soo magacaabay laba ka mid ah oo ay hore mucaaradku u diideen, markii dambena ay golahu ansixiyeen, iyo xisbiga UCID oo warbixintiisii xisbinimo u gudbiyey guddida ururada. Labadaasi qodob ayuu madaxweynuhu sheegay inay u muuqato mid khilaafkii yaraynaysa, meeshana ka saari doonta. Hadalkaasi madaxweynaha kadib waxaa ka hadlay axsaabta mucaaradka ah, waxaanay hadalka madaxweynaha ku tilmaameen wax laga xumaado. Isla wakhti kooban kadib waxay xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka ahi ay golaha wakiilada hor keeneen mooshin ay ku dalbanayaan in doorashada madaxtooyada iyo ta ururada hal mar la wada qabto, taasi oo ay golahuna ansixiyeen. Haddaba ma la odhan karaa hadalka madaxweynaha ayaa mucaaradka cariyey, sababayna mooshinnadan? Dad badan oo taageersanaa axsaabta mucaaradka ah ayaa iyagu rajo xumo arrintaasi ka muujiyey, islamarkaasina u arkay in haddii xisbiyadii ay warbixino u gudbinayaan guddida ururada ay sidaasi urura ku noqdeen. Bal markana aynu dhegaysanno guddoomiyaha guddida ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka oo asagu arrintaasi ka hadlaya.
Saddex arrimood baan doonaya halka ka caddeeyo. Ta koowaad waxa weeye, dadku ra'yi bay qaateen ah, dad badan baa waxay qaateen ra'yi ah xisbi hadduu halka yimaado oo documentska keeno inuu urur noqonayo. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa, dalku sharci buu leeyahay, xeer number 14 baa lagu maamulaa. Xisbi ururnimo u noqonaya ma jiro. Xisbi hadduu khadka ka baxayo daaqaduu ka duulaa, waa marka xisbinimada laga qaada ee xisbi kale uu soo baxo. Laakiin xisbi dokumentigii buu soo xereeyey urur ku noqonaya, dadweynow, ma jiro. Waa axsaabtii qaranka, waajibaad aanu ka sugaynay iyo qoraal aanu u qoray iyo waxaanu ka doonaynay bay noo soo gudbiyeen. Macnuhu maaha ururay noqonayaan. Xataa marka doorashada ururada la gelayo, goortay doonto ha noqoto, marka doorashada ururada la gelayo magaca ay ku gelayaan waxa weeye xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani, xisbiga UCID. Inta kale ee ururada noqotaana, iminka ururo rasmiya ma jiraan. Ururada hadda jiraa waa kumeelgaadh.
Khilaafka xukuumadda iyo axsaabta mucaaradkaa u dhexeeya ee laysku haysto siday u soo kala horeeyaan doorashooyinka madaxtooyada iyo ta ururada ayaa hadda meel adag oo halkii hore ka duwan taagan. Xukuumadda, ururada iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee taabacsan waxa ay ku doodayaan in ay soo horeyso doorashada ururadu, kadibna saddexda xisbi ee ka soo baxa ay madaxtooyada u tartamayaan, halka axsaabta mucaaradka ahi iyo xildhibaanadooda mooshinka meel marsadayna ay ku doodayaan doorashada madaxtooyada ee dastuuriga ah ayaa soo horeysa. Waxaana xusid mudan in guddida ururadu ay iyagu arrintaasi dhan iskaga duween, islamarkaasina ay sheegeen in aanay wax tartana u qabanayn ururada iyo saddexda xisbi ee jira, islamarkaasina cidda ururada ka soo baxda iyo saddexda xisbiba ay warbixintooda u gudbin doonaan komishanka doorashooyinka. Waxaa iyaguna laga warsugayaa komishanka doorashooyinku inay warbixin soo saaraan siday u kala qabanayaan doorashooyinkanuu muranku ka taagan yahay. Ma laba doorasho oo isku lamaan oo kala ah madaxtooyada iyo ururada ayay hal mar wada qaban doonaan? Ma doorashada madaxtooyada ayay soo horraysiin doonaan mise ta ururada? Waa calama su'aal hor taalla komishanka doorashooyinka. Waxaa kaloo iyaguna imika culayska ugu weyni uu dul saaran yahay golaha guurtida oo ay golaha wakiiladu u gudbiyeen mooshinkii ay ansixiyeen ee ahaa In labada doorasho hal mar la wada qabto, taasi oo bulshada oo dhammina ay isha ku hayso go'aanka ay golaha guurtidu ka qaataan. Dhinaca kalena, xukuumadda, ururada iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee taabacsan ayuu mooshinka golaha wakiiladu ay ansixiyeen wejigabax ku noqday, ayagoo xildhibaanada golaha wakiilada ee xukuumadda iyo ururada taabacsanna ay sheegeen inaanay arrintaasi aqbalaynin, ayagoo ku doodaya inay doorashada ururadu soo horreyso, mooshinkanna aanu ahayn mid uu cuntamay qaabka loo dhigay.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.